Xuutiyiinta oo xalay fiidkii Sacuudigu markii ugu horreysay muddo dheer kadib uu weeraray ayaa haatan waxa ay bilaabeen in ay markaas dekada weyn magaalada ee Yumbuc ayay weerar ku qaadeen. Halkaasna waxaa ka dhacayaa laleeyahay kala yaac ayaa ka dhacay. Dhinaca kale, Cabdiqaadir, marka la eego maraakiib waatii laga gubay habeenkii xalaytaa lasoo dhaafay Sacuudiga laba ah. Sacuudiga colays fara badan ayaa haysta. Maxamed bin Salmaan Strait of Hormuz waa ka xiran yahay. 4 milyan oo fuusto ayuu dekedan hadda la weeraray agagaarkeeda uu ka dhoofiyaa. Marka haddii tanuna ay ka xirmato, gantaalada Xuutiyiintu meel kasta oo Sacuudiga ka mid ayay gaaraan, bal Tel Aviv ayay gaaraan. Kale, Iiraan waxa ay sheegtay haddii kaabayaasheeda dhaqaalaha weerarku uu kusii socdo, ayaduna inay dab qabadsiin doonto. Waase iyadoo hadalka u dhigtay waa Iiraane. Markaas goobaha biyaha lagu sifeeyo, xarumaha shidaalka, kuwa kaydka iyo ceelasha Bariga Dhexeba inay gubi doonto.
Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Xuutiyiinta oo gubay markab uu leeyahay Sacuudiga, islamarkaana toos u duqeeya dekadda magaalada Yumbuc ee dalka Sacuudiga iyo weliba deegaanka Jeesaan. Wararkii ugu dambeeyey iyo weliba xiisadaasi iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe oo qayb ay ka yihiin Iiraaniyiinta oo saacadihii lasoo dhaafay iyaguna duqeyn raaxada kaga qaaday waddamo ka mid a Khaliijka. Maxaa dhici doona? Trump oo xaalka jiq uu ku yahay iyo weliba warar kale oo ku saabsan guud ahaan xiisadda Bariga Dhexe. Qodobadan iyo kuwo kale oo aan idiin qarinayo waxaan hordhigi doonaa islamarkaana ila falanqayn doonaa rugcadaaga saxaafadeed ahna guddoomiyaha TV-ga faca weyn ee British Somali TV, wariye Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Qadka ayuu toos ugu jiraa isagoo ku sugan xarunta TV-ga ee magaalada London. Cabdixafiid, soo dhowow.
Cabdiqaadir, aad iyo aadan kugu mahad celinaya, waana dhowahay adiga iyo dhammaan daawadayaasha. Waxaan jeclaa daawadayaasha inaan xasuusiyo inaan kuna dhiirigeliyo inay channelka rukuntaan. Wararkii ugu dambeeyey iyo barnaamijyo isdaba jooga oo taxana ah oo up to date ayaad ka helaysaa. Waa mahadsanta, Cabdiqaadir.
Sidoo kalena waa kuu mahad celinaya. Waxaan la soconnaa Xuutigu in uu gubay markab uu leeyahay ama uu duqeeyey markab uu leeyahay dalka Sacuudi Carabiya, dowladda Sacuudiga. Kadibna Sacuudigu waxay duqeeyeen magaalada Xudayda iyo weliba Xuutigu oo si toosa iyaguna ugu jawaabay waqti xaadirkan muuqaalkan duubaynana toos u duqeynaya magaalada Yumbuc oo ay ku taallo dekada ugu muhiimsan waqti xaadirkan iyo weliba magaalada Jeesaan. Haddii aad noo sharaxdid, bal sidee bay ku bilowdeen qaabka markabka iyo weliba jawaabaha ay bixinayaan dagaalyanada Xuutiga?
Cabdiqaadir, aad umahadsan tahay. Haddii hadda arrinta taagan ee soo dhacday ee breaking newska aynu ku horeyno, Xuutiyiinta oo xalay fiidkii Sacuudigu markii ugu horreysay muddo dheer kadib uu weeraray ayaa haatan waxa ay bilaabeen in ay markaas dekada weyn magaalada ee Yumbuc ama Sacuudiga lafdhabarta ilishiisa dhaqaalo u ah, haatan maadaama Hormuus uu ka xiran yahay ayay weerar ku qaadeen. Halkaasna waxaa ka dhacayaa laleeyahay kala yaac ayaa ka dhacay. Inkastoo Sacuudiga dowladdiisu ay leedahay halistii hadda waana dhaaftay, laakiin Xuutiyiintu inay markaa gorgoriyeen ammaanka dekadaas iyo agagaarkeeda ayaa muuqata. Wax khasaaro hadda dekada soo gaaray oo la sheegay ma jirto, maadaama warku uu cusub yahay, laakiin Xuutiyiintu inay soo weerar tegayaan waa la ogaa oo ay yihiin dad markaa mintida oo aar goosanaya, kadib markii Sacuudigu habeenkii xalay tahayd uu weerar ku qaaday oo weerarkaas uu la beegsaday markaas Xudayda iyo agagaarkeeda uu la beegsaday, laba meelood uu ka weeraray oo aan markaas dowladda lahdee Xuutiyiintu ay u arkayeen markaas weerarka lagu soo qaaday inuu yahay mid xiniya iska taabashaah, in laga falceliyana ay tahay. Waxaan kaloo ognahay Sacuudigu inuu aada u taageero dowladda markaas Cadan ka jirta ee caalamka uu ictiraafsan yahay, isla mar ahaantaasna Xuutiyiinta uu kasoo horjeedo oo dagaalkii 2015-kii soo bilowday ay ku kala tageen. Dhinaca kale, Cabdiqaadir, marka la eego maraakiib waa tii laga gubay habeenkii xalaytaa lasoo dhaafay Sacuudiga laba ah. Sacuudiga colays fara badan ayaa haysta. Maxamed bin Salmaan Strait of Hormuz waa ka xiran yahay. 4 milyan oo fuusto ayuu dekedan hadda la weeraray agagaarkeeda uu ka dhoofiyaa. Marka haddii tanuna ay ka xirmato, shidaalka Sacuudigu meel uu mara ma helayo. Waxaa kaloo u furan in uu markaas Suweys Kanaal dhinaciisa aado, laakiin maraakiibtan waaweyn oo malaayiinta fuusto shidaalkaa wada ma mari karta halkaas oo waa meel ciriiriya. Marka waa in shidaalkaas maraakiib yaryara lagu qaado. Waktigiyaa dheeraaday, qaaditaankoodii, dhoofitaankoodii, meeshii loo waday iyagoo dhaqaalay ee shidaalkii uu cirka isku shareeray ayay tegayaan.
Maciishadii ayaa cirka ku dhegeysa. Culays fara badan ayay arrintan caalamka u keentay, waxaana eedda ay wadamada Carbeed ay ka saarayaan madaxdooda marka ay la hadlaan warbaahinta Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo iyagu Iiraan dagaal kusoo qaaday 28-kii bishii labaad ee sanadkan, Cabdiqaadir.
Waa mahadsantaha, Cabdixafiid. Waxaan ognahay marka Xuutigu inay haystaan gantaalo aada u khatar badan oo meelo fog fog gaari kara. Waxaa jira kaabayaal dhaqaale oo aada u nugul oo Sacuudiga leeyahay, oo ay ka mid yihiin Aramco oo kale, goobaha markaasi muhiimka ah, dekeda hadda adigoo aad sharaxday ee Yumbuc oo kale. Marka la eego waqti xaadirkan, Sacuudigu ma ka go'an tahay dagaal toosa inuu la galo Xuutiga ama uu ka qaado markaasi go'doominta saaran? Maxay u dhowaanaysaa aakhirka lagu kala tegayaa, mise xiisaddu waa ay qaraxday oo meel aan laga soo noqon karin ayay taagan tahay?
Laba aan u kala qaadana. Waa marka hore, Sacuudiga iyo Imaaraadku horey ayay u weerareen iyagoo reer galbeedka ka helayay markaas taakulayn 2015-kii Xuutiyiinta. Dagaalkaas wuxuu soo socdaba ayagii Sacuudiga 4 sano heshiisa ayay qaateen, muddo ayaa la kala maqnaa. Maraykanka xilligii Joe Biden oo xilkayay, dagaalka Khazana oo aadka u socday sida waalan ayuu in badan duqeeyey Xuutiyiinta, waa ku guul daraystay inuu ka adkaado. Trump ayaa yimid, weeraro isdaba jooga ayuu ku qaaday, isla markiina wuxuu ogaaday arrintaanu inay tahay mid madhalaysa. Waa tii markaas dalka Cumaan uu la hadlay oo markaas ay saaxiibo yihiin, dabadeedna halkaa heshiis uu ka yimid. Marka Sacuudigu hadduu weeraro, weel maran iyo weel buuxa hadday isku dhacaan, kee ayaa khasaare qaba? Sacuudiga halkaas ayuu joogaa, xuduudkooda oo dhan meelaha ilihiisa dhaqaalaha ay ku tiirsan yihiin weeye. Gantaalada Xuutiyiintu meel kasta oo Sacuudiga ka mid ayay gaaraan, bal Tel Aviv ayay gaaraan oo aad iyo aad ugaga fog. Maxaad Sacuudiga way daris yihiin, xuduud ay leeyihiin aad moodeysaa. Marka Sacuudiga dantiisu kuma jirto ayaa la leeyahay right now inuu Xuutiyiinta dagaal baan ku qaado. Weerarkaana waxaa laga yaabaa ayaa laleeyahay inuu yahay markaas mid waabisa, inay wax Sacuudigu wax isku dayi karaan, ay dagaalami karaan, in lagu tuso bal inay markaas ay meeshaan furaan ama Iiraan ay la hadasho, ay tiraahdo halkaa dagaal kale inaan ka furno hadda ma rabno, intaasaa nagu filan ee maraakiibta Sacuudiga soo daayay. Marka Sacuudigu waa yool baaritaan ayay weerarkaanu ka tahay ayaa leeyahay. Dhanka kalena khubarada militarigu waxay leedahay waxaaba suurtagala in halkan dagaal kale uu ka qarxo oo arrintu ay markaas aad iyo aad u ballaarato oo ay faraha ka baxdo. Marka wax walba ayaa dhici kara, laakiin danta Sacuudigu at this moment in time waxay ku jirtaa inuu Iiraan la heshiiyo oo markaas Strait of Hormuz maraakiibtiisa ay halkaas ay maraan, dhinacaas wixii u socday, Xuutiyiintuna ay markaa isbaaradan cusub ay Sacuudiga keliya ay ugu talagaleen ay ka qaadaan, dagaalkana Sacuudiga uusan ku milminin soo socda Iiraan lagu soo qaadayo, oo sidii istaraatiijiyadii markii hore uu qaatay uu Sacuudigu uu ku ekaado. Laakiin Iiraan intaasoo kaliya dooni mayso. Iiraan waxay leedahay, haddii aad rabtid Xuuti inaan kaala hadalno ama annagu Strait of Hormuz kaa furno, waa inaad saldhigyadaada militariga Maraykanka cawda u jirtid, hawadaadana aana laga soo weerarin, shidaal adigu aad leedahay inaan naloo soo marin. Marka arrintu arrin sahlan ma ahan. Sacuudiguna arrintaas waa ogyahay, xilli arrintii nuclearkii laga kala tuuray, xaajaduna ay meel aan habboonayn ay marayso, gobolkuna meel walba ay qiiqaysa, Cabdiqaadir.
Waa gartay. Xuutigu waxa uu degan yahay meel aada istaraatiiji oo aad runtii sharaxday. Waxaad og tahay cable-lo inay hoos maraan markaasi Babel Mandab ha noqdeen ama Strait of Hormuz ha noqdo. Markaasi haddii la jaro cable-ladaas oo kale, Bariga Dhexe iyo weliba guud ahaan caalamka saameyn intee leeg bay ku keeni karta adeegii internetka iyo weliba bangiyada iyo weliba marka waxyaabo badan oo muhiima oo cable-ladaasi la shaqeeya? Saameyn intee leeg baa markaa ka dhalan karta?
Burbur dhaqaale oo aan saameyntiisa laga soo kabsanaynin sanadyo fara badan oo soo socda ayay khubaradu saadaalinayaan. Billions iyo billions iyo billions lacaga ayaa marta cable-ladaas iyo communication. Fartiimahan arkaysa oon isku dirin hadda adu meeshaad joogtid iyo anigu meeshaan joogo, cable-ladaas la-aanteed fariintayda kuma soo gaari lahayn, adna taada ima soo gaari lahayn. Soomaalida oo aada ugugu tiirsan app-abkan lacagta lagu kala dirsado oo dhaqaalahooda dhan uu ku salaysan yahay, maxaad moodeysaa dhibaatada kasoo gaaraysa? Baabulmandab ay xiraan, doomihii imaan jiray, maraakiibtii imaan jirtay Soomaaliya ayaa halkaas iyo Jabuutiba ku xanimaya, maciishadu cirka isku shareedha iyo caalamka guud oo saameyn weyn oo aan laga soo kabsan karin ay ku dhacdo.
Iiraanna arrintaas waa og tahay oo arrimaha ay gaarka u dhiganaysay ayay ka mid tahay. Xuutiyiinta ayay aad iyo sidoo kale gaar u dhiganaysay. Haatan Xuutiyiintii ayay amar siisay inay Sacuudiga culays saaraan. Ujeedada Sacuudiga looga dan leeyahna waxaa weeye inuu Washington la hadlo, uu yidhaahdo duulaanka soo socda ka jooji Iiraan, danteedu kuma jirte. Marka sababtaas awgeed ayaa Xuutiyiinta loo howlgeliyey haatan. Laakiin waxaa kaloo jira oo dadka qaarkood ay leeyihiin, kadib markii Jimcihii lasoo dhaafay, dhowr maalmood ka hor, Sacuudiga uu duqeeyey airportka Sanca ee Xuutiyiintii kasoo noqonayay aaskii Ayatullaahi Cali Khamenei, diyaaraddii uu duqeeyey ayaa arrintaas sabab ah. Laakiin waxyaalahaas oo dhan waa superficial, waa waxyaalo sahla oo la fahmi kara. Laakiin arrimo waaweyn oo kale oo istraatiijiga ayaa ka dambeeya, oo ah dagaalka soo socda iyo saameynta uu yeelan doono. Netanyahu doorasho kharaar ay kusoo socoto oo aada u danaynaya Ibrahim Accord iyo Iiraan in lagu duulo, sida wararku ay sheegayaan, si uu markaa doorashadaas uu wax ugu noqdo ama meel ugaga soo baxo. Trump oo gudaha dalkiisii siyaasad aad iyo aada u guracan ka wajahaya, taageerihiisii maalinba maalinta ka dambeysa raxano ay sii goosanayso, inkastoo xayn yar ah oo die hard la yidhaahdo, gar iyo gardarro wadataa ay jirto, laakiin markaad eegtay dadweynaha Maraykanka aad iyo aad ayaa lagu soo horjeedaa. Ku darso, Cabdiqaadirow, waxaa kaloo uu jira maalinta Talaadada nagu soo foollo toddobaadka soo socda, Netanyahu Washington ayuu tegi doonaa sida ballanku uu yahay. Waxaana la aaminsan yahay waxa ugu weyn ee halkaa lagu karkarinayaa inay tahay laba arrimood oo keliya: Iiraan iyo dagaalka oo soo rogaal celiya, sida wararku ay sheegayaan, iyo arrintan Ibrahim Accord. Inta xaatan Sacuudiga meel walba dab kaga baxayo, Maxamed bin Salmaan culays la saaro oo arrintan laga dhammeeyo. Laakiin Maxamed bin Salmaan albaab ayuu haystaa uu markaas u furan, bal wuxuu haystaa laba albaab oo arrinta nuclearka uu kaga miro dhalin karo, asagoo Maraykanka aan u daba fadhiisanin. Marka Maraykanku inuusan Maxamed bin Salmaan aada u push garaynin dantiisa ayaa haatan ku jirta, xilli wadamadii Khaliijka inuu difaaca uusan ama doonaynin ama awooduu ku difaaca Maraykanku uusan lahayn, balaayiin lacaga laga qaatay oo markaas agabkii military la siiyey ay isku difaaci waayeen. Bakistan ayay hadda Kuwait baryaysaa oo leedahay naga soo gaar. Baxrayn ay baryaysaa ciidamo, diyaarado iyo markaas gantaallo aan isku difaacna naloo keena ayay leeyihiin. Marka Sacuudigu wuxuu arkaa maanta maalin uu Trump ogaga baahi badan yahay Sacuudiga inuu taageero ka helo ma jirto. Marka inuusan Sacuudiga push garaynin dantiisa ayaa ku jirta. Haddii kale Ruushka iyo Shiinaha ayaa Sacuudiga shukaansi kula jiro ah leh balaayiintan lacagta ah ee lagugu samaynayo nuclearka. Waa dhinaca Ruushka. Bushayra annagaa samaynay, hadda Turkigaan mid u wadnaa, lacagtaas mid ka yar ayaanu kugu samaynaynaa iyo wakti ka kooban, wax shuruudan kugu xiraynaana ma jirto, waa adiga iyo caalamka. Albaabkaas Maxamed bin Salmaan waa u furan yahay. Trump inuusan juqaynin Maxamed bin Salmaan dantiisa ayaa ku jirta. Shiinaha ayaa jooga oo Sacuudiga ay aada isugu fiican yihiin oo intaa iyo in ka badanba diyaar oola ah, isla mar ahaantaana shidaal ka iibsada. Marka Trump waxaa la leeyahay waa qariskatuur oo haba gidaar ayuu madax kaga soo jarayaa, frustrated ayuu noqday, xaaladda ayaa ku adag. Marka marba mid tijaabi ayuu leeyahay, laakiin nin istraatiijiye haysta, go'aan leh, hadaf lama lahan. Hadda meeshuu joogay waa ka guuraya daqiiqada ku xigta. Waxaaba moodaa ninkii inuusan ahayn magabaldaya, waa la garan layahay, Cabdiqaadir.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, wixii wararee kusoo kordha xiisadda Sacuudiga iyo weliba dagaalka Xuuti, insha Allah wararkeena dambe ayaad markaa kaga bogan doontaan, iyo duqeymaha iyo weliba xiisadda hadda taagan. Haddii aan u gudubno, Cabdixafiid, waxaa Trump uu isagu diyaaradihiisii kusoo daabulayaa kuwa shidaalka qaaday iyo kuwa kale ee duqeymaha geystaba Bariga Dhexe, isagoo doonaya mar kale weerar ballaaran inuu ku qaado dalka Iiraan. Iyadoo Iiraanna waxay duqeynaysaa qeybo badan oo wadamada Khaliijka ka mid ah, saldhigyo badan bay duqeysay. Trump laba jeer ayaa dharbaxa ku dhacday, ha noqoto tii Hormuus howlgalkiisii iyo dagaalkii 40-kii cisho. Haddii uu kuwaana qaadan waayey oo hadda dagaal kale uu isagu soo markaa wado, maxaa la filan karayaa oo dhacaya markaa? Ma dhici kara?
Cabdiqaadir, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, laakiin marka hore dagaalka uu soo qaadaya hadaf ma leeyahay oo dagaal uu ka miro dhalin kara ma yahay? Wuxuu Trump awood u leeyahay in badan oo Iiraan ka mid ah, haddaysan kulligeedba ahayn, inuu dambas ka dhigo. Awooddaas military Trump waa leeyahay.
Laakiin waxa laga hadlayo ee Iiraan lagu bartilmaameysanayo ma ahan waxaanu burburinay aerobooro iyo buundooyin baanu burburinay, shacab birmageedana waa laynay. Haddii intaasu ay dhacdo mar saddexaad oo haddana dowladdii ay fashilmi weydo, oo markii mid laga dilo oo laba laga dilo 10 kala booskoodii ay gelayso, Iiraan waxay kasii qaadaysaa ayaa leeyahay arrintaas dhiiragelin iyo markaas laba quwadoodoo waaweyn inay markii saddexaad ay kusoo duuleen, bannaankana ay iska marisay ama ugu yaraan ay badbaaday. Marka Iiraan iyadu inay badbaado weeyaan hadafkeedu, Maraykankuna waa inuu guulaysto. Si uu ku guulaysan karaana ma cadda marka la eego gacanka hadalka iyo cadaadiska military iyo duqeynta isdaba joogga. Khubarada militariga oo dhan oo qaarkood Iiraan ayada uga soo horjeedaan waxay leeyihiin dagaalku waa madhalays, Trumpna kuma guulaysanayo. Bal waxaynu xog ku haynaa militariga Maraykanka iyo sirdoonku inay u sheegeen Donald Trump oo la yiri hadaf military oo halkan ku haray ma jirto, ee intay goorogoor tahay cut your losses, khasaarahaaga soo afjar, ama isku caano shub adigoo guul sheego oo Iiraan waa burburiye dheh oo dowladdeedii waa bedelo, odaygii baan dilay dheh, ama si kale wax u maaree oo Iiraan wax u ogolow, sidaasna ha lagu kala tago, Hormuusna dib ha loo furo, ama guuldarro iyo geeri iyo burbur iyo sumcad darro martigeli oo liiska ha kuu gasho taariikhda inaad Iiraan madaxweynihii horreeye ku duushay aad tahay, haddana ku guul daraystay, guulna ka keeni waayey, oo diiwaanka taariikhdaada ha kuu gasho. Marka Donald Trump inuu soo rogaal celinayo badankiisa khubaradu waxay leeyihiin shaki kuma jiro. Waxaana caddayn u ah, saad sheegtayba, diyaaradaha KC-130 la yiraahdo. Waxaa kale oo ka mid ah inuu markaas diyaarada cusub oo F-35 uu keenay, B-1kii uu keenay oo duqeynta ay ka qayb qaateen, aga militariyo badan halkaa uu kusoo daabuleynayo. Waxaasoo dhan waxay daliil u yihiin in uu dagaal uu soo socdo iyo socdaalka Netanyahu. In yaraan kuugu daro, socdaalka Netanyahu laftigiisa Axios waxay qoraysaa inay tahay markaas arrin farsamo ah oo Iiraan inay isdhigato, ay istiraahdo nimankii waa shirayaan, intay shirayaan weerar layn kuma soo qaadayo, dabadeedna Iiraan la miro saqda dhexe. Laakiin Iiraantu tii hore ma ahan, laba jeer baa god laga qaniinay, habeen iyo maalin waa soo jeedaa oo way og tahay in lagu soo socdo, isdhigan maysa ayaa la leeyahay, Cabdiqaadir.
Aada u mahadsan tahay. 13-kii cisho ee lasoo dhaafay duqeymo xoogan waxay ka dhacayeen deegaanada xeebta Khaarka Qishim iyo weliba kuwa kale oo la doonayay in marinbiyoodka Hormus gacantooda laga saaro. Maraykanka muxuu horumaru ka sameeyey 13-ka cisho si uu gacanta Hormus uga bixiyo Iiraan?
Marka aad dhegeysatid Maraykanka, madaxweynahooda, wasiirkooda gaashaandhigga, waxa ay sheeganayaan guulo waaweyn ayaanu gaarnay, Iiraan waa wiiqnay cududeedii military. Haddana meeshii xalay duqeeya baa caawa laga soo weerarayaa isla meeshii. Marka jugjug meeshaada joog weeye. Strait of Hormuz si kastoo Trump uu yidhaahda annagaa haysana, xaqiiqadu waxay tahay, wararka caalamkuna ay sheegayaan, meeshaas Iiraan ayaa ka talisa, gacantana ku haysa haatan. Marka wax natiijo ah oo duqayntii ay keentay oo aan ahayn inay meelo gaara ay bartilmaameysanayeen, haddana isla meelihii laftigooda laga soo weerarayo maahana, hadda waxaas ay ku guulaysteen aynu oran karnaa ma jirto. Laakiin marka la eego khasaaraha Iiraan soo gaaray, hadday ahaan lahayd buundooyinka, hadday ahaan lahayd kaabayaasha dhaqaalaha la burburiyey, khasaare ayaa soo gaaray. Laakiin dhanka kale Iiraan waxa ay sheegtay haddii kaabayaasheeda dhaqaalaha weerarku uu kusii socdo, ayaduna inay dab qabadsiin doonto. Waase iyadoo hadalka u dhigtay waa Iiraane, markaas goobaha biyaha lagu sifeeyo, xarumaha shidaalka, kuwa kaydka iyo ceelasha Bariga Dhexeba inay gubi doonto. Saacadihii lasoo dhaafayna shirkada Amazon ayay weerar ku qaaday xarunteeda Baxrayn ku taala, oo ah markaas xarun data center analysis ah oo aad iyo aad muhiim ah. Iiraanna waxay sheegtay in ay markaas sirta ay u xuraabinayaan, waase hadalka u dhigeene, dowladda Maraykanka, waxayna sheegeen inay digada ka dhigeen gebi ahaan. Waa ka baxay.
Waa gartay, aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Iiraan 40 cisho oo dagaal ah, dhowr iyo toban cisho haddana duqeymaha xabajoojin u dhexaysay. Markaasi ilaa hadda Iiraaniyiintu dhankoodu ha sii jireen oo ha joogeen, khasaarena ha gaaro, laakiin Maraykanka iyo weliba Netanyahu wax natiijo oo marka aada u weyn waxaa muuqata inaysan ka hoynin, marka inay kasoo hoynin, adiguba sidaas sharaxday. Marka Wadamada Khaliijka waxay noqdeen kuwa ugu badan ee khasaaraha ka soo gaaray marka laga hadlayo Kuwait iyo Baxrayn. Kuwait koronto la-aan ayaa waqtiyada qaarkii laga hadlaya, meelo nugul, weliba meelo lama degaan ayaa lagu tilmaamaya, iyadoo la ogyahay goobaha biyaha macaaneeya ama biyahooduba inay ku tiirsan yihiin markaasi biyaha la macaaneeyo. Markaa ma arkayaan khatartaasi Iiraan haddii la duqeeyo inaysan ka labalabeynaynin? Haddiise arkayaan hogaamiyaashoodu tallaabadan qar iska tuurnimada u muuqata, maxay ku doorteen?
Khasaaraha ugu badan waxa uu hadda soo gaaray wadamada Khaliijka, meelihii fasaxa loo imaan jiray iyo dalxiiska, shirkadihii maalgashan jiray intuba meel aan lagu soo hiran karin ayay noqotay oo ammaankooda aan la xaqiijin karin. Oo maalgashiga iyo dalxiiska waxaa gundhigu ah ammaan inuu meeshaas ka jiro. Haatan meel ammaan ka jiro ma jirto markaad eegtid, gaar ahaan Kuwait iyo Baxrayn aad eegtid. Jordan ayada warkeedaba iska daa, waa budo gaar u tuman. Duqeyntaas isdaba jooga ayaa ku socota. Marka waxay u arkaan in markaas ammaankoodiina la gorgoriyey, dagaal ayagoo aysan mas-uul ka ahayna loo keenay, danahoodiina markaa la burburiyey iyo dalkoodii. Maraykanka ayayna farta ku fiiqayaan oo haatan ay kalarka ku dhegan yihiin. Laakiin markay hadlayaan, si public u hadlayaan, cidda ay cambaaraynayaan waa Iiraan weeye. Laakiin dagaalkan hadduusan soo qaadi lahayn Trump iyo Netanyahu, wadamadaanu sidaas ma aysan noqon lahayn. Iiraan waxay leedahay: annagu wadamadan walaalaha aan nahay, waa si hadalka u dhigeene, colaadna nagama dhexayso, weerarna kuma nihin, laakiin gurigoodii baa nalaga soo weeraraya. Xaqna waxaan u leenahay, iyagoo la jeeda saldhigyada militariga Maraykanka, xaqna waxaan u leenahay inaynu markaas aynu ka cadgoosano, iskana difaacno, weerarna aynu ku qaadno. Marka arrimo fara badan ayaa isdul saaran, laakiin wadamada Khaliijku hadda waxay ku guda jiraan inay samaystaan dhabo kale oo Hormuus u bedela oo ay kulligood dhaqaale ay ku wada shubayaan. Imaaraadka oo la doonayay in dib loogu soo celiyo saaxada oo go'doon dhawaayahan ku jiray tan iyo intii dagaalkana uu bilowday, iyo weliba inay ku tashtaan inay samaystaan difaac markaas ayaga u gaara iyo ciidamo isku dhafan oo markaas dowladda dalka Turkiga iyo weliba dowladda dalka Bakistan ay dhinaca militariga iyo dowladda Masar ay intuba ay ka qayb qaadanayaan, meesha wadamadan kalena ay dhaqaalaha bixinayaan, Cabdiqaadir.
Ugu dambeyntii, Trump wuxuu doonayaa isbahaysi inuu helo oo dowladda Ingiriiska mar kale isku dayaya inuu markaa ka dhaadhiciyo sidii dagaalka uga qayb qaadan lahayd. Hadda wuxuu sheegay inuu isbahaysi sameynayo. Ma ku guuleysan doonaa in markaasi xulufo uu helo si Iiraan markan uu awooddeeda u wiiqo?
Toddobaadkii soo socda halkan waxaa ka dhacaya shir aad iyo aad u ballaaran oo Maraykanka iyo Ingiriisku ay oga shirayaan sidii markaas Strait of Hormuz loo furi lahaa. Dowladda Ingiriisku mowqifkeedii, ra-iisul wasaarihii haatan xilka laga qaaday ee toddobaadkii lasoo dhaafay bilowgiisii laga qaaday, wuu diiday inuu dagaal toosa uu ka qayb qaato, laakiin wadamada Carbeed iyo danaheenaba waa difaacayna ayuu yiri. NATO inteeda kale cid usoo dhaqaaqday Donald Trump ma lahan. Marka waxaasoo dhan waxay ku tusayaan arrin kale oo weyn oo qarsoon oo inta badan aan laga hadlaynin, oo ah Donald Trump in uu August lasoo dhaafay uu madaxweyne Putin uu kula kulmay Alaska, si weyn uu usoo dhoweeyey, isla mar ahaantaasna uu araxda ka jibshay wadamadii dagaalka kula jiray ee Ukraine taageerayey ee markaas Yurub, oo Jarmalka, Ingiriiska iyo Faransiisku ay ugu tunwen yihiin. Marka dagaalkaas ayuu ogaga baxay. Hubkiina wuxuu yidhi waa idinka iibinayaa Joe Biden uu markaas si bilaasha uu siin jiray wadamada NATO ku jira si ay Ukraine ugu taageeraan. Marka dagaalkaas ayaa noogaga baxday, hubkii ayaa naga iibisay, Greenland ayaa tiri waa qaadanayaa oo xoog ayaa ku goosanayaa. Marka aad iyo aad ayaa loogu kacsan yahay. Waa nin aan markaas sumcad fara badan aan lahayn, taageero aan haysanin, aan la qiimeyn karin. Madaxda caalamka waa la qaybiyaa waxay galaan iyo waxay gudaan. Sidaas awgeed, at this moment in time iima muuqato dowladda Ingiriiska oo ka feer dagaalamaysa Maraykanka iyo Strait of Hormuz. Dowladda Ingiriisku waxyaalaha ay aadka ay ugu fiican tahay waxaa ka mid ah soft power, inay markaas daaha dabadiisa arrinta laga dejiyo, siyaasad wax lagu xaliyo, waana waxay aad iyo aad u aaminsan yihiin kuna soo caalamaaleen muddo dheerba. Isla mar ahaantaasna Iiraan baaba ayaga hadda u hanjabtay oo tiri dagaal baan kusoo qaadaynaa oo idin soo weeraraynaa oo saldhigyadiina military oo dhan waa waxaynu ku qaadaynaa dagaal.
Ingiriiskuna wuxuu yidhi 24-ka saac heegan ayaanu idinkugu jirnaa, waxaad haysaan soo daaye. Laakiin waxaasoo dhan waa rhetoric weeyaan iyo hadalla hawada laisku marinayo. Laakiin ma arko Maraykanka oo Iiraan, Maraykan, Ingiriiska oo Maraykanka ka feer dagaalamaya oo Hormuus inuu furo isku dayaya ma arko. If anything, waxay u badan tahay in lagu yidhaahdo Maraykanka waa daash.